Daawadayaal, arrin aada u xanuun badan oo ka dhacday magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Beri ee dhinaca iyo dalka Kenya. Cunug yar oo lagu qiyaasay in uu xalay ama shalay dhashay oo la dilay oo lasoo ciijiyey, kadibna bannaanka lagu soo tuuray. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay arrinkan ay in badan kusoo noqotay magaalada Wajeer oo wax badan lagu arkay arrinkaas. Laamaha ammaanka ee dalka Kenya, booliiska ayaa halkaas soo gaadhay iyo dadka shacabka ee xaafadaha oo bannaanka iskugu soo baxay, argagaxna ka qaaday arrinkan oo dhowr jeer la sheegay in uu kusoo noqnoqday magaalada Wajeer. Wariyaasha halkaa ku sugan oo kasoo warramahaya arrintu iyo qaabka ay u dhacday, bal aan wada dhegaysano.
Xaafadda Saabuunley, gaar ahaan derbiga dugsiga sare ee Saabuunley Secondary School, ayaa waxaa saaka lagu soo dhex tuuray gabar yar oo la moodo in saaka ama xalay la dhalay, taas oo la ceejiyey ama la dilay. Saqiirkan yar ee halkaasi lagu soo tuuray oo meydka ah ayaanan la ogeyn cidda dhashay ama dishay oo halkaasi ku soo tuurtay, waxaana lagu dhex tuuray meel la moodo in god gacanta lagu qoday uu yahay. Waxaa durbaba la xiriiray laamaha ammaanka iyo waaxda qaabilsan carruurta. Laamaha amniga oo goobta soo gaaray ayaa meydkii halkaasi ka soo qaaday, iyagoona isbitaalka weyn ee magaalada Wajeer u soo qaaday. Faysal oo ah agaasimaha waaxda carruurta ismaamulka Wajeer ayaa ka hadlay dhacdadani, isagoona waalidiinta ugu baaqay inay gabdhaha aad ula socdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yidhaha Faysal, waxaan ka socdaa idaaradda carruurta Wajiya. Halkan maanta ficil xun, waxyaalo xun baa ka dhacay. Cunug yar oo xalay dhashay ayaa lagu soo tuuray, cunugiina waa dhintay. Marka haddana isbitaalka yaangeena waa la xawaalaya, laakiin dadka ku nool Wajiya, bulshada Wajeer ku nool, waxaan u dirayaa baaq weyn aan u dirayaa waqtigan hadda, khaasatan feystada hadda lagu jiro, holidayda, ilmaha in la ilaaliyo, ilmahan la fiiriyo, xaquuqdooda la fiiriyo, waayo waxan waa wax mar walbaba nagu soo noqonaya mar walbaba. Marka dadweynaha baaq waxaan u diraa waxaa nin walbaba meeshuu joogo carruurtiisa, carruurta inay ilaaliyaan ee ogaadaan gabdhaha, khaasatan gabdhaha. Marka gabdhaha xaaladooda in la ogaado yaan baaq u diraya. Marka waxaa kaloo baaq u dirayaa ilmaha horta in la dilay ma waa mamnuuc. Haddii cunuga kar waysa, laanta carruurta yaa jirta, ku soo aadi, ilmahan waan badbaadinaynaa. Marka waxaan baaq u dirayaa dadweynaha ku nool Wajeer, ilmaha nooca haddii la arko in lasoo aadiyo ama lagu soo toosiyo laanta carruurta.
Dhanka kale, qaar ka mid ah haweenkii halkaasi joogay ayaa la hadlayn gabdhaha, iyagoona ugu baaqay inay mustaqbalkooda ilaashadaan.
Waxaan u aragnaa unug horta gabdhaan dhalnay, gabdhahayna waxaan rabnaa maciishadood inay ilaashadaan. Waa gabar, waa nin ragga dhib ahaaye, dhibka isaga hadda iska rida, dhibka waxa looga tagayo waa adi. Waxa si dhowday lacayna waa adiga, wax caloosh ku qaada waa adiga, waxay walaca waa adiga, wax duur cidlo ku dhalo oo jeexma haddana waa adiga. Waxaan rabnaa gabdhiyaha, gabdhiyahayne oo gabdhaha Soomaaliyeed eh oo gabarnimadooda inay ilaashadaan. Nin raga ceeb ma qaba, ma maqlaysaa? Nin raga ceeb ma qaba, isagu biyaha kulaalkooda iska rida, waxa looga tagaa waa iida. Iida waxa khasaara waa iida, wax gabar iida la qayra ku qosla waa iida. Waxa dhowtay meel ay mari karin, baraha bulshada aan dhex mari karin, oo waxaa la nin tuur leh sida u saxda asaga garanaya. Iyada waa tuurta laga tagayta. Marka waxaan rabnaa gabdhaheenna inay is ilaashadaan, gabdhibnimada ay ilaashadaan, maciishadooda ay ilaashadaan, dahabkooda ay ilaashadaan. Mar haddaas uur yeelata, ninku raawo ma leh, kiis daba ordaysa baanta u sheegaysa waxaad ku leeyahay wacaldhashooyda, wacaldhashooyga walaalkeedna seel dheh, waa isku war. Gabarta wiil maxaa la dhihi jiray, wacal dhashay walaalkeedna waa ceebaysan yahay. Walaalka lama ciyaari karo wiil isaga la qayr eh, walaalka lama ciyaari karo wiil isaga la qayr, lama hasaabi karo gabar isaga gabadhiin la qayr oo gabadhooda la qayr oo uur dhash uur lahaat oon uur lahayn ceebka saline, wiilkiina ma shokaansan kara. Waxaa lagu leeyahay adigoo shalay gabadhiin wiil la qayr as uurey, maxaas igala hadli aa lagu leeyahay. Marka waxaan rabaa kulli calaa xaal gabdhahayna iyo talweynaha iyo Soomaali Maxamed oo dhamaala, tii gabar dhashaa dhabal gabartaa markay caadad ka qabaysan inay ogaato, amankay kusoo socoto inay ogaato, gabadheed markay isdabamarto oo maxaa ay xanuunsan tahay inay ogaato.
Muuqaalkaas iyo waraysiga iyo warka wariyaha uu ka soo daayey halkaa haddii aan kaga tagno, dadka shacabka waxay leeyihiin arrinkan in badan ayuu kusoo noqday magaalada Wajeer. Sida hadda qiyaasta muuqatana, cunugan waa cunug islaan ay uurowday ama gabadh ay uur qaaday, kadibna uu la fool xumaaday markay dhashay in ay korsato, ay sii haysato, kadibna bannaanka ay kusoo tuurtay. Horta laba dembi ayaan leenahay qofkaas ayuu galay. Kow, labada dembi ee u galay, midu wuxuu sameeyey xaaraan, wuxuun Ilaahay raalli ka ahayn oo macasiye ayuu sameeyey. Laba, midda kale, dhiig islaam ayuu galay oo naf nool ayuu dilay, qof kale oo muslim ayuu dilay, oo haddanana meeshaa dhiig islaam ku gala. Laba dembi oo waaweyn marka oo kabaa'ir oo iskarab orada, oo mid uuba yahayba ee kan kale waaba waxaan dhihi karnaa saqiir buu noqon markii loo fiiriye. Mid dhiig aad gashay waa arrin aada u xun, bahalnimo ah.
Aminka hore waxaan leenahay gabdhuhu ha ka waantoobaan dhaqan xumadan, ha is ilaaliyaan. Sharaftoodii baa ku dhimanaysa, magacoodii baa ku dhimanaya, magaca reerkoodaa ku dhimanaya. Ha is ilaaliyaan marka hore gabdhuhu. Lacallaa hadday kugu dhacday arrinkaa oo naf iyo shaydaan ay ka noqoto ay kugu dhacday, haddana naf haagoynin, haddanana naf haagoynin ee naftaa dembi kale kii aad gashay mayna ku kale haddana haysa sii dul saarin. Wax aada looga xumaado qof cunug yar oo asaga ka soo baxay, Ilaahay ka beeray, haddanana intuu qaado uu dilo. Arrinkan oo kale wuu iska badan yahay, wax badan ayuu dhacaa, laakiin aad bay u xanuun badan tahay, aad bay u xanuun badan tahay. Waxaan dhihi lahayn gabdhaheenna Soomaaliyeed sharaftooda ha ilaalsadaan oo ha is ilaaliyaan, oo waxan iyo arrinkan dhaqan xumada intan dhan Soomaalidu ha joojiso. Waa wax aada u xun, waayo ceebta waxaa ka daran kugu dhacday, cadaabkaa ka daran, cadaabkaad ku dhacday ayaa ka daran. Waxaadna moodaa ummadda Soomaaliyeed beryahan dambe inay bahallo ay noqdeenoo ay mashaqo ka lahayd qof dhintay iyo qof la dilay toona, wax la dhaho aakharaba aan lagu xisaabtamaynin. Qof wuxuu asaga dhalay dilay wax kale ooma daahayo. Qof wuxuu asaga dhalay dilay wax kale ooma daahayo. Waayo qofka waxaa laga yaabaa markuu waxaa samaynaya inuu leeyahay ceeb ka carab. Ceeb maxay tahay? Cadaab baad usii cararaysaa. Magaalada Nairobi ee caasimad dalkaiya waxaa ka dhacday Haashim wuxuu sameeyey oo kale. Islaam buu dilay, kadibna wuxuu dhahay amay ku sheegaan gabdha ayadoo ay dhasho soo wacay oo lagaa soo raadraaca. Shaydaan baa u waxyooday, ayadiina waa ku tegay, gabdhihiina wuu ku tegay. Tu kaluu shukaansan jiray oo soo wacaysay, wuxuu yihi tanna abi laguu soo raadraaca, ayadiina wuu ku tegay oo wuu cuno, wuu dilay. Marka arrinkan oo kale way dhacday. Waxaa jiray nin saahid ahoo meel ku jiri jiray oo cibaadaysan jiray. Wiil marka walaashii la joogtay oo safar gelahaya yaa hadda ka hor, dee waa sabankii hore, sabano horaan ka sheekaynayna, yaa wuxuu dhahay gabadhan qof kaloon ku Aamina garan mahayo, gabadh walaashay aan kaaga taga adi oo ii ay hakula sii joogto. Sidii baa lagu aaminay. Kadibna ninkii cibaadaysan jiray gabadhii baa lagaga tegey. Gabadhii shaydaanka u qurux baa la dhahay, gabadhan qurux badan ee gurigan mudullaha mardaan kugu imaatay, kula seexta, kula joogta, waa maxay? Ma qabatid? Gabadhii buu damcay. Gabadhii markuu uu fuulay yaa haddana uurkiisa waxaa gashay, weliba haddana way uurowday. Markaasa uurkiisa wuxuu gashay uurkan iyo gabadhanba hadhow haddana waa lagu ogaanay, maxaa la samayn? Gabadha dil. Gabadhii buu sidii ku dilay, gabadhii ayuu sidii ku dilay. Marka markii la baadhay waxaa caddaatay markii dambe wiilkii u imaaday gabadhii inuu ninkan uu dilay, wixii dhan ba ku caddaatay. Marka qofku waxaa weeye shaydaan hadduu u waxyoodo waa balaayo, isagoo le ceeb ka carar. Hadda gabadhan uurka ilmaheeda ka soo baxay dishay ee nafgoysay, dembi kale oo weyn bay kusii dhacday, laakiin wax faa'iido guula mayn gaadh. Soomaalida waxay dhahay ceebtu waa loo afmaroojis. 2 maalmood unbaa yaa la dhihi lahaaye, taasaa u dhaami lahayd, waana iska istakfirulaysan lahayd oo toobad bay raadsan lahayd. Inkastoo dembi ay ku dhacday, toobaddana waa iska furantay, laakiin wax ka weyn baad gashay oo naf nool baad gooysay, haddana adiga lagaa beeray. Marka waxaan dhihi lahayn gabdhuhu ha ka tanaasulaan arrinkaas. Aad baad u mahadsantihin.